Sicir bararku laakiin waa wax external baa la idhaha, wax xagga Rabbi ka socda weeye oo caalamka o dhan ka socda. Waxa externalkaana waxaa la idhahdaa waa uncontrolled, waa wax aan la control karin. Wuxuu hadduu internal yahay, waxa weeyaan dawladda ku filan inay controlsho. Taasi waa taa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo ka hadlayay maanta sixir barar ku dhuftay Somaliland ayaa sheegay in arrinka sixir bararku yahay arrin caalamka oo dhan ka jira, sidaa daraaddeedna adag tahay in wax laga qabto. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray oo sheegay in sixir bararku weligiiba dhici jiray, isagoo sidoo kalena dad aanu carabka ku dhufan sheegay inay qarinayaan waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Maxamed Cilmi ayaa arrinka sixir bararka ku tilmaamay arrin xagga Rabbi ka socda, waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Sixir bararku saan wada ogsoonahay baa wax adduunyada oo dhan ka dhacay, caalamkao dhan buu ka jiraa. Waddamadan jeerkeena markaad aragtid, shidaalka iyo waxyaabo badan oo ay naga qaalisan yihiin baa jirta, aada inooga qaalisan yihiin weliba. Wuxuu markuu caalamka ka dhacana in la kantaroolaa aad bay u adag tahay, oo markaad meel u joogsatid, maxaan ku dhahay, ganacsatada waxa weeyaan iibkii dambabaa ka sii sarreynaya kii hore ee dibadda ka soo dejisanayeen, ka soo iibinayeen. Innaguna Somaliland ahaan marka laga hadlayo, dadkeenu waxaan isticmaallo oo dhan, hadday cunto tahay, hadday shidaalka tahay, hadday dhar tahay, even haddaa findhicilka yar hadday tahay, dibaddan ka soo dejisanaa oo dibaddaa laga keenaa. Wixiina caalamka oo dhan buu ka qaaliyoobay. Dawladdu dadaal badan bay samaysay, wasaaradaha uxil saaran hadday tahay iyo hadday madaxda waddanka ugu sarreysa tahayba, dadaal badan baa la sameeyey sidii looga hortegi lahaa. Welina waa lagu jiraa qorshayaasha. Dawladdu iyadaa dadkeega ugu dhega nugul inay ka qabato dhib kasta oo dadku dareemayaan. Dawladdu inay suuliso iyadaa u diyaara. Waad ogtihiin oo 4-taa sane ee hadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo xukuumadda Somaliland, wax badan baa la qabtay. Dadku hadday muraayado madmadow soo xidhaan waxaa la qabtay sheegi waayaanna, dee hadhow hadday meel waxa weeyaan madax ka noqdaan waxba sheegi maayaan. Qoladan muraadaha madmadow xidhan ee waxaan sheegayaa suuqyada dhex socotee, suuqyada ka dhex qayliyaysa. Horumar badan baa la sameeyey 4-taas sano, xagga waddooyinka ha ahaato, xagga investmentka ha noqoto, xagga waxa weeyaan horumarka kale ee biyaha ha noqoto, waxbarashada, beeraha, wax badan baa 4-taas sano waxa weeyaan xukuumaddeenu qabata. Sixir bararku laakiin waa wax external baa la idhaha, wax xagga Rabbi ka socda weeye oo caalamka o dhan ka socda. Waxa externalkaana waxaa la idhahdaa waa uncontrolled, waa wax aan la control karin. Wuxuu hadduu internal yahay, waxa weeyaan dawladda ku filan inay controlsho. Taasi waa taa. Welina qorshayaasha waa lagu jiraa. Dadkana waxaan leeyahay caasimadda ku dhaqan Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda, waxaan u haystaa anigu caasimadda inay ku nool yihiin aqoon-yahanka ama dhalinyarada waxbaratee ugu faraha badan leh Somaliland. Marka la idhaha caasimadday ku nool yihiin, way la socdaan caalamka, way la socdaan warbaahinaha caalamka, sixir bararka iyo dhibaatada caalamka ka jirta, ama COVID-19 ha keeno oo cudurkaa waxa weeyaan adduunyada saameeyey ha keeno, ama ha keeno waxa weeyaan dhibaatooyin external kale ah. Causes baa la dhaha waxa dhibaatadan waxa keenay horta waa in la baadho, ama dhibaatooyin kale ha keenaane. Dee weligeedna sixir bararku u dhici jiro, adduunyada uu ka dhici jiray oo waxa adduunyada ka dhacay. Aqoon-yahanada waxaan leeyahay, dadkan muraadaha site ee suuqyada dhex socsocda, dee waa inay wax u sheegaan. Haddayna iyagu waxna akriin, caalamkana war u hayn, in wax loo sheegaa qurux badan, in wax loo sheegaa qurux badan. Dadkeenu maanta uma baahno kicin iyo abaabul la kiciyo, waxay u baahan yihiin maskax in lala yimaado heer qarana. Talo haddii dawladda loo sheegayana, talo cilmiyeysan oo waxa weeyaan lasoo baadhay oo waxtar leh in lanoo sheegaa oo dawladda loo sheegaa oo maamulka gobolka loo sheegaa, oo waxa weeyaan cidda sixir bararkaa iyo ganacsiga shaqo kule ee wax ka qaban karta loo sheegaa. Dhib uma aragno, si cilmiyeysan baa wax loo sheegaa. Qofku markuu wax sheegayna wuxuu soo daraaseeyey buu sheegaa. Hadduu laakiin intuu soo tooso uun dadka kiciyo, taasi waxay noqonaysaa iska horkeen iyo dhibaato aan waxa weeyaan aan loo meeldayin inuu qofkaasi ummadda ku hayo. Sharcigana cid ka sarraysaa ma jirto. Haddii dhib lasoo abaabulo, qof walba sharciguu qabanaya, qof walba sharciguu qabanaya. Waxaan arkaya dad Waxa weeyaan suuqyada dhex socda oo waxa weeyaan waxay ku hadlayeen dee waa wada dhegeysanayseen. Waxaan arkayay shaksiyaad isku soo sawiray dumar. Dhibaatadu waxa weeyaan lama abuuro. Fikir haddaad haysid, fikirka waxa weeyaan dawladdu diyaar bay u tahay. Ciddii fikir haysa dawladdu diyaar bay u tahay ee weliba research soo samaysa. Researchka marka la samaynayna, meesha ganacsatadu kasoo iibsatay dibadda wax laga soo iibinayo, Berbera intay ku imanayso, maxaan ku dhahay, stockaasi uu ku imanayo, cashuurta marka lagu daro, transportationka kale ee gobolada, journalistka distributionka gobolada, transportation distributionka gobolada oo dhan intay ku gaadhayso, maxaan ku dhahay, stockaasi ku gaadhayo, plus profitka dadkaasi ku darsanayaan ganacsatadii ayaa assessment lagu sameeya. Hadday jirto markaa angle laga soo gali karo oo dhibaata ka jirto oo ay odhan karaan war halkaasay wax laga qaban karaa, de fikirkaa waa waxa weeyaan waa fikir lasoo dhaweyn karo, dawladduna soo dhaweyn karto, shacabkuna soo dhaweyn karo. Waxa un anu waan leehay, arrintani waa arrin qaran. Maxaafid iyo macaarad iyo dawladduba inay iska kaashadaan oo waxa weeyaan si qaran looga hortago ayay ku qurux badan tahay. Annagu ka gobol ahaan, annagoo la shaqaynayna wasaaradihii waxa weeyaan arrintaasi u xil saarnaa, dadka ganacsatada meel baan u joogsanay. Laakiin waxa weeyaan waxa dhacaysa mar walba sixir bararku uu sii socdaa, oo waxaad arkaysaa markaad eegtid meeshay ka soo iibsanayaan maraakiibtu intay Berbera alaabtaa ku keenayso, ama shidaal ha noqoto ama waxa weeyaan foodka cuntooyinka ha noqote, marka la eego waxa weeyaan gobollada inta lagu geynayo, waxaasoo dhan daraasaad baan ku samaynay, daraasaad ayaan ku samaynay. Maalinna maalin kuma daraysa, maalin walba waxa weeyaan way sii kordhaysaa waxa weeyaan sixir bararkii ama waxbaa ku biiraya. Waanan ognahay, researchna waan ku samayno, waan la soconnaa. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in laga yeesho fikir guud iyo si guud looga hortago. Dadaal badan baa lagu jiraa. Guddida abaaree heer qaran way dadaalaysaa. Waxa weeyaan dadkeenii waxa weeyaan ama cunto ha noqoto ama biyo ha noqoto ama dawo ha noqote, dadaal badan baa lagu jiraa. Dadkeenii baadiyaha iyo dhulka abaaruhu ka dhaceen, dawladdu aad bay u dadaalaysaa. Sixir bararkaana istiraatiijiyado badan bay dawladdu waxa weeyaan hadda dejisay. Mar walba waxa weeyaan meel baa arrintu taagan tahay. Dadka waxaan leeyahay markaa Maroodijeex ku dhaqan, gaar ahaan caasimadda, dawladdu dadaal badan bay ku jirtaa, wax walbana way og tahay, waana la dadaalayaa. Waxa weeyaan qof iyo labo waxa weeyaan dan gaara leh oo dan gaara waxa weeyaan dadka ku kicinaysa oo dan gaara waxa weeyaan wax ku raadinaysa, ha dhegaysanina baan leeyahay. Hadduu qofku waxa weeyaan qof soo jeeda yahay oo waxa weeyaan ummadda u turaya, wixii jira ayuu sheegi lahaa, sida looga baxayo waxaana wuu sheegi lahaa oo tala ahaan wuu kusoo jeedin lahaa. Laakiin ma aha inaad hadallo yar oo waxa weeyaan waxba ahayn oo mucaaradnimo ah aad ku wareegeysataa, ceeb bay tahay. Dadkana waxaan leeyahay waxaa dheg ha u dhigina, Ilaahay baanaan la baryaynaa, roobkuna uu inoo diyi, sixir bararkuna uu inaga tegi, gacmaha la ishaysani, dawladnimadeenna iyo waxa weeyaan jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna halayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli deegaanada qaar laga soo sheegayo in marxaladda biyo la'aanta iyo gaajadu halkii ugu dambeysay marayso.